Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah khilaafka doorashada Puntland oo yeeshay weji kale kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay sameeyeen muddo kororsi iyo madaxweyne ku-xigeenka arrinkaasi war ka soo saaray. Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Arrintanna waxaa la sheegay hadalhayn weyn inay dhalisay. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ku dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ururka Al-Shabaab oo iskaga baxay deegaano ku yaal maamulka Galmudug, kuwaasi oo sii daayay maxaabiis u xirnayd. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ka hadlay arrimo xasaasi ah laguna soo bandhigay warbixinno. Booliiska Turkigana waxaa la sheegay inay amreen in dalkaasi uusan ka bixi karin wiil u dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo loo haysto shil sababay dhimasho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dhiggiisa Itoobiya kulan muhiima kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxyaabihii ka wada hadleenna waynu eegi doonaa. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liban, bal inooga waran Puntland maxaa ka socda?
Mawlidow, khilaafka doorashada Puntland ayaa yeelatay weji kale kadib markii hadalkii cuslaa xalay ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni, kaasoo kuu sheegay in dib loogu laabanayo xeerarkii hore ee 66 xildhibaan ee ka imaanaya odayaasha dhaqanka in ay soo xulaan xubnaha baarlamaanka. Iyadoo arrinta halkaasi marayso, maanta baarlamaanka Puntland ayaa kulan ay yeesheen waxay samaysteen muddo kororsi hal sano ah, kuwaasoo markaasi taageeray go'aankii shalay ka soo baxay isimada maamulka Isi Khaatimo ee ku howlanaa xal u helidda khilaafka doorashada Puntland, islamarkaana soo jeediyey in baarlamaanka hadda jir loogu daro 12 bilood si markaas usoo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Baarlamaanka ayaa loo qeybiyey lifaaq ku saabsan go'aankii isimada, kuwaasoo si degdeg ah u meel mariyey muddo kororsi hal sano ah, waxayna meesha ka saareen hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo markaasi ay ku sheegeen in waqtigiisa uu dib u dhacay siday hadalka u dhigeen, iyagoo markaasi sheegay in ay haatan la wareegayaan go'aanka arrimaha doorashooyinka cakiran ee maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka dhawaajiyey in saacadaha soo socda markaas oo magacaabayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sida uu ka sheegay baarlamaanka hortiisa. Dhanka kale, isla galabtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa soo saaray bayaan uu ku taageerayo tallaabada muddo kordhinta oo ay samaysteen golaha wakiilada Puntland, taasoo markaasi xaaladda sii horeysay, waxaana ka dhashay hadalhayn xooggan oo markaasi la sheegayo waxyaabaha dhici kara sida ay noqon doonaan. Lama oga sidoo markaasi u dhaqangali waa sida lama oga sidoo u dhaqangali doono go'aankan baarlamaanka Puntland oo markaasi taageero ka helaya madaxweyne ku-xigeenka, halka madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay in Puntland ay ku laabatay doorashadii hore oo markaasi horey ay ugu dhaqmi jireen. Madaxweyne Deni ayaa qorshiisu ahaay isla markaana wuxuu doonay in baarlamaanka uu soo saaro lifaaq doorasho ayna soo magacaabaan oo markaasna oo magacaabo asagu guddiga ansixinta baarlamaanka, kadibna waxaa qorshe u ahaa in la kala diro baarlamaanka haatan waqtigu soo dhamaaday, balse arrintii way isbedeshay oo baarlamaankii ayaa muddo hal sana ku dirsaday. Xaaladdan way cakiran tahay, dhinacyada ayaa laga warsugayaa inay markaasi hadalla ka soo saaraan arrinta.
Waa gartay. Waayahay Liban, bal waxaad war naga siisaa weerarkan lagu qaaday Al-Shabaab oo laleeyahay waxaa lagu dilay ilaa iyo 30 xubnood. Maxaan war ka haynaa arrintan?
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgal xoogan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana waxay khasaare xoogan gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Baraag oo qiyaastii 25 kilomitir degmada Xagardheere markaasi kaga beega dhinaca galbeedka, waxaana la dilay sida ay dowladda sheegtay ilaa 30 xubin oo ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar halkaasi ka dhacay oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca. Waxaana halkaas laga dareemay howlgallada ay wadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Gudoomiyaha Xagardheere Maxamed Yuusuf ayaa xaqiijiyay howlgalkan sida uu dhacay khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxaa markaasi jiro in wararkan uu noqday mid aad looga hadlayo gaar ahaan gobolka, iyadoo halkaasi laga soo warinayo inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka deegaanka dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug waxaa markaasi horkacaya dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada macuusliyada loo yaqaan, iyadoo sidoo kale lagu wado sida ay saraakiishu sheegeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan tan iyo intay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay ka haystaan maamulka Mudug, gaar ahaan marka la eego deegaanada koonfurta Mudug oo Al-Shabaab inta badan sida la sheegay ay ku badan yihiin.
Waaya Liban, isla warkan waxaa soo baxay warar sheegaya Al-Shabaab inay ka baxeen deegaano horey ay u haysteen, islamarkaasna maxaabiis ay sii daayeen. Bal arrinkaasi maxaynu xog ka haynaa?
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay iskaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Duumaaye iyo Dabagalo markaasi ku yaala koonfurta gobolkaas. Al-Shabaab ayaa iskaga baxeen deegaanadaas, waxaana sii daayeen qaar ka mid ah maxaabiis badan oo deegaanadaas Al-Shabaab ugu xirnaa muddo sanado ah. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaanada iyagoo markaasi aan la ogeyn halka ay qabteen, balse waxay dowladda xaqiijisay in halkaasi ay iskaga baxeen. Waxa ay sheegeen in markaasi dad waa dad fara badan halkaasi ku hayeen, kadibna qaar kamid ay sii daayeen dadkaas oo sida la sheegay laga qabtay deegaana ku yaala maamulkaasi. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab markaasi ay aan la ogeyn halka ay qabteen, iyadoo dowladdu ay sheegtay in howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda awgees Al-Shabaab ay ku kaliftay inay halkaas iskaga baxaan. Si kastaba ahaatee, si rasmi ah looma oga sababta arrintan ay ka dambeysay, balse waxaa la sheegayaa in goobaha ay ka baxeen ay tageen qaar kamid a dadka deegaanka oo halkaasi tegay, iyadoo markaasi ay soo fiirinayaan deegaanada Al-Shabaab muddo ay haysteen. Dhinaca Al-Shabaab ma jiro wax wara ay kasoo saareen halka ay ka baxeen ee marka la eego gobolka Mudug.
Waayahay Liban, bal waxaad war naga siisaa warkan ku saabsan wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in uu ku lug lahaa shil baabuura ka dhacay waddanka Turkiga iyo booliiska waddanka Turkiga oo sheegaya wiilkaas inuusan ka bixi karin waddankaasi. Maxaynu arrintan xog ka haynaa?
Xafiiska xeraalyaha guud ee Istanbul ayaa waxa uu sheegay in dalka uusan ka bixi karin wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh, kaasoo markaasi la sheegay shil oo ku galay gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, in uu ku dilay muwaadin ee Turki ah. Shilkan dhimashada sababay ayaa ka dhacay wadda saxmad ahayd oo ku taal gudaha magaalada Istanbul. Cadeymo cusub oo markaasi laga helay kiiskan ayaa markaasi wuxuu ku kalifay in ay dacwadiisu noqoto mid markaasi lagu baahiyey gudaha, iyadoo la sheegay in aan markaasi aysan suurtagal ahayn in wiilkan uu ka baxa gudaha dalka Turkiga. Kiiskan ayaa markaas wuxuu geli doonaa baaritaano qoto dheer, iyadoo su'aalo badan markaasi ay ka yimaadeen habka booliiska u maareeyeen kiiskan iyo sidoo kale saameynta ee kiiskan oo ku yeelanayo xasaanada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dacwadda arrintan la xiriirto. Duqa magaalada Istanbul ayaa xaqiijiyay inuu si dhow markaas ay la socdaan kiiskan, sidoo kalena dhimashada muwaadinka ay dhalisay baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo hay'adaha ammaanka ee dalka Turkiga. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrinta ka soo baxday dhinaca Turkiga.
Waagaag Liban, magaalada Muqdisho imika aynu eegno shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa la sheegay in waxyaalo badan lagu soo qaaday, warbixinana lagu dhageystay. Maxaynu ka ognahay ilaa hadda wixii kulankaasi looga hadlay?
Ugu horeyn, shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay go'aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabateynta kaga qaaday Soomaaliya, wuxuuna markaasi aad u bogaadiyeen habka markaasi arrinkaasi ay u sameeyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegeen taas inay fursad siinayso Soomaaliya inay xaqiijiso ammaankeeda, isla markaana la cirib tiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dowladda ay dagaal kula jirto. Shirka golaha wasiirada waxaa markaas shir gudoomiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa markaas lagu soo bandhigay sidoo kale warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay marka la eego hay'adaha kala duwan, gaar ahaan fatahaadihii daadadka ku dhuftay dalka oo inta badan dhibaatooyin kala duwan laga soo warinayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen kulanka lagu sheegay in loo baahan yahay in golaha wasiirada markaasi ay taageero xoogan u muujiyaan dagaalka wejiga labaad oo lagu wado inuu ka bilowdo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday in gurmad degdeg ah loo sameeyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo roobabka ka da'ay ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ugu daran marka la eego Hiiraan, Jubbaland iyo gobolka Bay.
Waa gartay. Waayahay Liban, ugu dambeyntii kulankan dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Itoobiya, maxaa looga hadlay ilaa hadda intaynu ognahay?
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu tagay magaalada Addis Ababa dalka Turkiga. Wasiirka ay weheliyaan mas'uuliyiin kala duwan ayaa wuxuu halkaasi kulan kula qaatay dhiggiisa waddankaasi, waxayna markaasi ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriiro labada dal. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey Marka la eego mas'uuliyiin ka socotay dalkaasi Itoobiya oo markaasi xuduud leh Soomaaliya, waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo kala duwan oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta ATMIS iyo sidoo kale kuwo kale oo markaas aan ka tirsanayn ATMIS. Waxaana dhinacyadu ay soo hadal qaadeen sidii dowladda Federaalka Soomaaliya looga caawi lahay kala guurka marka la eego dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee dhammaadka sanadka soo aadan 2024. Inta badanna kulankaas waxaa lagu lafaguray arrimaha la xiriira ammaanka iyo sidii markaas labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka waxay ugu yeedheen argagixisada.
Waa gartay. Waa yahay Liibaan Cabdiwarsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase inaga xasuusa daawada, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.